Nafihiina iyo ehelkiina waxaad ka badbaadisaan naar ka badbaadiya, naartaasoo dabkeeda iyo shidaalkeeda lagu shidayaa uu yahay dad iyo dhagxaan ayaa shidaal iyo gaas looga dhigayaa. Haddaba naarta caynkaasi yaa nafihiina ka badbaadiya, ehelkiina, awlaadiina, hablaha aada dhashaan, inamada aada dhashaan, dumarka aada qabtaan, dadka qaraabadiina ah, ehelkiina waxaad ka badbaadisaan naartaa ka badbaadiya buu Ilaahay jala wacala uu tilmaamaya. Marka aayaddu waxay tilmaamaysaa in dadaal fara badan lagu bixiyo sidaynu nafaheena iyo ehelkeenaba uga badbaadin lahayn naarta iyo cadaabka Ilaahay jala wacalaa, tarbiyad fiicanna awlaaddeena aynu ku tarbiyadeen lahayn, aynu ku korin lahayn. Saasaa aayadda markaa laga qaadanaya.
Now, from Allah's mercy, subhanahu wa ta'ala, He's from among the, what shows that the mercy of Allah subhanahu wa ta'ala is also the fact that Allah Azza wa Jal is always pointing us towards that which is going to save us in this world and save us in the hereafter as well. And Allah subhanahu wa ta'ala is always advising us and points us and advises us to save ourselves and our family from the hellfire. As Allah says in the Quran, Ya ayyuha alladhina amanu, those of you who have faith, those of you who have iman, Qu anfusakum, save yourselves, wa ahlikum, and your family. And when the Shaykh is translating, he says yourselves, your family, your kids, your wives, and your close relatives, all of that falls under. Wa ahlikum, and your family from the hellfire, whose fuel is going to be men and stones. Whose fuel is going to be men and stones. So save yourselves from these fire. So the Shaykh mentioned the benefit from this verse is for the person to put forth a lot of effort, a lot of effort in saving themselves and their children and their relatives from the fire, making sure the kids are upon the right uprising, upbringing. They have the proper upbringing, the proper manners.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi isagoo inoo tilmaamaya waxyaabaha aynu rabno awlaaddeena inaynu ku tarbiyadayno: wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Nebi Allow iyo qof kastaoo muslimowba, ehelkaaga waxaad amartaa salaada. Amar salaada in la amraa waa tusaale, lianna sharaa'icda islaamka iyo waxyaabaha diinteenu inoo jidaysay way fara badan tahay. Tawxiidka kow ka ah. Xalayna waxaynu ka soo hadalnay tawxiidka ahmiyadda uu leeyahay iyo qiimaha uu leeyahay iyo fadligiisa iyo wanaaggiisa. Marka waxaa la rabaa awlaadda in la amro tawxiidka, in la baro tawxiidka, in loo sheego Ilaahay oo la keli yeelo wanaagga ay leedahay, in la baro oo loo sheego islaamnimadu macnaha ay leedahay iyo wanaagga ay leedahay, loo sheego gaalnimada xumaanta ku jirta adduun iyo aakhiro intaba. Awlaadda waa in lagu tarbiyadeeyo salaada oo la amro inay salaada tukadaan, salaada ilaaliyaan, salaaddu waxay tahayna la baro oo loo dhigo oo lagu tarbiyadeeyo. Waa in lagu tarbiyadeeyaa soonka, lagu tarbiyadeeyaa waxbixinta, lagu tarbiyadeeyaa akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan. Waaynu muxaadaradii tan ka horeysay, tii kasii horeysay ku tilmaamnay akhlaaqda fiican iyo dhaqanka wanaagsan islaamku siduu u tilmaamay, qiimahana uu ugu yeeray. Waxyaabahaas oo dhan baa la amra ayaa la rabaa awlaaddeenii inaynu ku tarbiyadayno.
Now, so Allah subhanahu wa ta'ala, Shaykh mentions that Allah shows us what we should train our families and ourselves to what we should train ourselves and our relatives to do. So Allah says in the Quran, وَأَمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ.
واصطبر عليها. So Allah says, and order your family to perform, to establish prayer. To establish prayer. And the Shaykh mentions it is an example. It's an example here because our legislation comes with a lot of things. Such as Tawheed, the Shaykh mentions, as the Shaykh said that we discussed last night, the importance of Tawheed and its virtues. So we need to teach our children, we need to order them with Tawheed, we need to teach them about Tawheed, teach them about the virtues of Tawheed, teach them about Islam and its benefits and the virtues of Islam, and teach them about disbelief and the people who are upon it and its consequences, and teach them about fasting, teach them about giving out in charity, and also teach them the proper manners which are indicated in Islam. As the Shaykh mentions, we talked about it a couple of lectures before, the proper manners that some of the upright moral characters. We talked about it in a couple of lectures ago. So the Shaykh mentions we need to teach our children about these upright moral characters. Now,
Ilaahay jalla wacala waxa uu raaciyey wastabir calayha, salaadaa aada amrayso ehelkaaga, nebi Allow iyo qof kastoo muslimowba, wastabir calayhaa, ku sabir oo sabir iyo adkaysi la kaalay. Tarbiyaddu maaha wax sahlan oo iska fudud. Markaan ka hadlayno awlaadda in la tarbiyadeeyo oo bulshada guud ahaan la tarbiyadeeyo, ehelka la tarbiyadeeyo, shay iska fudud oo sahlan maaha. Waa shay u baahan sabir iyo musaabara iyo adkaysi ayuu u baahan yahay. Taasuu Rabbi jalla wacalaa ina amray oo uu leeyahay wastabir calayha. Amarkaas salaada iyo sharaa'icda islaamka aad amrayso ku sabir, nabi Allow, oo waxa weeyaan u adkayso. Markaasa waxaa laynoo raaciyey in diinta iyo tarbiyaddaa fiican ee wanaagsan waxa weeyaan lagula sabraa inay tahay arrinka muhiimka ah. Laa nas'aluka risqan naxnu narsuquk. Arsaaq ku weydiin mayno, nebi Allow, cid ku weydiisanaysa ma jirto, annagaa ku arsaaqayna. Ilahay wuxuu u ballan qaaday qofka waddada quman mara ee toosan ee midig iyo bidix toonnaan uga leexan, awlaaddiisa iyo ehelkiisana tarbiyadooda ku dadaala ee tacaynkaas sidaa xil iska saara, waxaa loo ballan qaaday arsaaqda la arsaaqayo ee la biilinayo. Waana qodob muhiim ah in qodobka caynkaas sidaa lagu baraarugo. In fara badan waxaynu ahamiyad ku bixinnaa awlaaddeena in la koriyo jidh ahaan. Waxaa laga fikiraa waxay cuni lahaayeen, waxaa laga fikiraa waxay cabbi lahaayeen, waxaa laga fikiraa caafimaadkooda, waxaa laga fikiraa quruxdooda iyo muuqaalkooda guud. Hadduu ilmuhu waxoogaa isnimo, waa la wada dareemaya, adigaa dareemaya, jaarkaa dareemaya, ehelkaa dareemaya, isagoo iska caafimaad qaba hadduu waxoogaa isdhimo ama uu quruxdiisii wax ka mid ah meesha ay ka baxo. Taa maxaa ka muhiimsan? Taa waxaa ka muhiimsan, taasi waa dhaldhalaalkii adduunkee, ta diinigaa ka muhiimsan. Ilaahay baan inoo ballan qaaday waxyaabaha kale inuu isagu inaga kaafi yeelayo haddaynu ku dadaalno tarbiyadda rasmiga ah ee asaasiga ah oo ah awlaadda in lagu tarbiyadeeyo diinta islaamka.
Naam. So Allah subhanahu wa ta'ala also mentions that while you command your family to establish the prayer, to your relatives to establish the prayer, have patience upon it. And the Shaykh mentions that salah, that the manners, when you're teaching manners, manners is not an easy thing. It's really heavy. It requires patience. It requires the person to be stern and firm upon that and to have patience with it. It requires for the person to have patience with that. And Allah continues the verse continues, and Allah subhanahu wa ta'ala says, and we do not ask you for provision, rather we provide for you. So the Shaykh mentions here, Allah promises to whomsoever goes to that straight path, and whomsoever puts effort, he does not go neither the right or left, but goes straight and puts in a lot of effort in teaching his family and relatives and upright moral characters, and you're ordering them with prayer and ordering them with all these things, that Allah subhanahu wa ta'ala is going to provide for them. That Allah subhanahu wa ta'ala is going to provide for them.
And then Allah subhanahu wa ta'ala is also telling the message to have patience upon calling the people to the religion. So the Shaykh mentions here, many times you're going to find that we think a lot about what the children are going to eat. We think about what they're going to drink. We think about their health. We think about their appearance. Maybe if something's off a little bit, it's gonna concern us, and even the neighbors may be able to notice it. If they see the child was healthy before, but they see something changing a little bit, they start to notice these things. And we concern ourselves with all these things. But what's more important than all of these things is the deen. And we should try our best to make sure that our children have a proper upright moral characters now.
Aayaddaasi siday tilmaamayso xadiidka rasuulkaa tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu rasuulku yidhi xadiidka saxiixa ah: muruu awlaadakum bisalaati wahum abnaa'u sabcin wadribuu calayha wahum abnaa'u cashrin wafariquu baynahum almadaajic. Wuxuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, awlaaddiina waxaad ku amartaan salaada iyagoo 7 jir ah. 7 jir intay ka yar yihiin in la amro waxa weeyaan laguma khasbana, laakiin waa inay awlaaddu waalidkooga arkaan iyagoo waxa weeyaan salaadii tukanaya, gaar ahaan salaadaha sunnayaasha ah. Dumarku aslan gurigay ku tukan, saasaana u fadli badan. Raggana salaadaha sunnayaasha ah inay guryaha ku tukadaan baa fadli badan, siduu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Faa-iidooyin fara badan baa ku jira salaadaha sunnayaasha ah in lagu tukado guriga. Salaadaha waajibka ah raggu masaajidka imanayaan, laakiin salaadaha sunnayaasha ah inay guriga ku tukadaan baa fadli badan. Saasuuna nabigu tilmaamay, isaguna uu samayn jiray. Faa-iidooyinka ku jirana waxaa ka mid ah awlaaddii inay ku arkaan adigoo kolba tukanaya oo taagan oo rukuucsan oo sujuudsan oo rukuucsan oo wax akrinaya oo farta taagaya atixiyaadkii, iyagoo hadday doonaan labadaba ha taagaan, gabadha way fahmi doonaan in xabad la taagayo. Markay waxyaabaha arkaan tarbiyad bay qaadanayaan, waxay baranayaan salaad wax la yidhaahdaa inay jirto. Deeta marka caqligoodu ku filnaadana si fiican bay u tukan doonaan. Haddii la amro 7 jir ka hor, amar aan lagu adkaynayn inay tukadaan oo ay ku garab istaagaanna wax dhibaataa ma laha, waayo 7 jir wixii ka horeeya xaddu tamyiiz mabuu gaadhinba ilmihii yaraa oo wax badan ma kala soocayo. 7 laakiin markuu gaadho waa la amrayaa, amarkuna waa amar adag weeya, kaale tuko, oo weysadii la baro oo lasoo istaajiyo oo laysku dayo salaadii in la baro. Maalinba maalinta ka dambaysa wuu fiicnaanayaa insha allahu tacaala. Taasi waa salaada amarkii la amrayay 7 jir ilaa intuu 10 jir gaadhayo. 10 marka uu gaadho maxaa la yidhi? Wadribuu calayhaa wahum abnaa'u cashrin. Salaada ku garaaca carruurta hadday tukan waayaan markay 10 jir gaadhaan. 10 jir ilmihii markuu gaadho waxaa la rabaa edebta in loo adkeeyo, oo hadduu amarkii aad amraysay iyo hanjabaadii uu ku tukan waayo waa la edbinayaa. Edbintana mararka qaarkii waxaa ka mid ah in ilmihii la xanuujiyo, xanuujin naxariis wadata, ma aha in damta laga saarayo oo waxa weeyaan aada loo karbaashayo oo koorno walba la bararinayo, maaha sida dadka in badan sameeyaan. Waa xanuujin naxariis wadata. Waad xanuujinaysaa adigoo ilmaha laftigiisa dareensiinaya inaad u naxariisanayso, waxaad amraysaana uu yahay wax fiican oo isaga dantiisa uu ku jirto. Inkastoo halkan aan la isgaraacin oo carruurta la jeegareeyo, haddana waa ka mid sharcigeena garaacitaanka ta'diibka loola jeedo in wax la garaaco. Laakiin goobahan oo kale haddii dhibaata ay kaa soo gaadhayso, kaa dib baa loo dhiganaya inta dalkii laga aadayo, oo haddii mar dhibaata ay ka imanayso, waxa weeyaan qofku waxay dhibaata ka imanayso waa uu dib buu u dhigan karaa. Waxaa laynoo raaciyey ufariquu baynahum almadaajic, carruurtii jiifka u kala duwa. Intay yaryaraayeen hadday isdhex seexan jireen, 10 jir markay gaadhaan Jiifka waa loo kala duwayaa. Inamadiina waxaa la seexinayaa meel gooniya, hablihiina waxaa la seexinayaa walaalaha ahaa meel.